Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Soo dhawaada idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin, asxaabta quruxda badan. Muuqaalka haddoo idin soo gaaro, like-ta looga dadaalo si meel dheer uu videoga u gaaro. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda quruxda badan. Horta maanta waxaa idin wadaa waxyaabo badan social media haddii aad ku jirto, waxyaabo badan oo kaa fajiciyo waa iska arkay. Waxaa arkay gabar Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbo ee dhaleen oo weliba diin iyo akhlaaq ku dhalatay, oo waxaan arkay sidii gaalada camal u labisan. Ayada videogeeda waa idin hayaa, inkastoo aan aniga aan soo bandhigi karin oo wax nooga dabool, laakiin gabadha ay tahay iyo waxaas iyo xaafadii Islii oo waxaa leeyahay Haashim two oo soo baxay haddana Haashim two. Reer Islii waxaa ku dhahay xaaladooda farahay kasii baxay, faraha wax fara oo u dhaqan eh ma jiraano. Islii xaafadii aheed waxaa leeyahay waa lagu kala tegi rabaa mar dhow, iyadoo waxaan ku dhahay boorsooyinka raran yihiin oo Soomaalida soo guurayso oo guryaha Muqdisho cariiri yihiin iyo gobolada oo kiradii laga sii qaaliya. Waa arki doontiin mar dhow oo lasoo qaxaayo. Iska soo baxa. Waxaa la dalaadan waa u dhalanin dareen ku joog waaye. Dalkiina wax idiin dhaama, dalkiina iska dhiska, iska dhisto, iska imaado. Marka Soomaalida ha is ilaaliso oo meeshaas ku nool. Waxaa leeyahay gabar dugsi oo u socod dugsi quraan ka imaaday oo waxaa la dhahay taksiga agteeda saan u maraay. Markaasaa waxaa la dhahay, "Ka leex, ka leex, deeq tagsigiyo ku dardarine." Kadib waxay dhahay gabadha saanay u fiirisay ada Soomaaliyana la annaka waa dhaga adagnahay moogtahay inaa wax sii hubinaa jirtee. Saas baabuurka usii fiir hadee maagtay, waxaa la dhahay nin madow iyo nin Soomaali ah soo baxeen ababa. Gabadha waxaa la waa leysla qabtay, baabuurkaa lagu tuurtayba abaheele. Baabuurka marka lagu tuurtay adiga waxaa la haddaa hadashana us kawaa lagaaga siinaa. Kadib aad gabartii Ilaahay xamdigiisa, horta gabadhii way soo badbaaday, laakiin ninka hadlaayo aa idin sii daayi doonaa insha Allah. Soona dhawaada. Muuqaalka haddaa idin soo gaaranin like-ta la saaro. Horta soo dhawaada. Waxaa ku hormari doonaa gabar oo lagu magacaabo, haddii aana qaldan, Iftimoodi la dhahaayo. Waxay aaday xalfad. Horta gabdhaha Soomaaliyeed aniga waxaan la yaabay, gabdhihii Soomaaliyeed hooyo iyo aabba ma dhalin miyaa? Hooyadaa iyo aabbahaa hadday dhinteen ay nooli iyaka ayba nolol waxaa u oolin adduunka, habaryar makuu noola miyaa? Adeer, awoowe, xatee adiga qaraabo koreenta ma leh miyaa? Oo gabdhahan oo edab u yeesho, gabdhaha wiil mala dhalan miyaa? Maxaa gabdhahan see camal waa? Gabdhaha waa kasoo daran gabdhihii reer Muqdisho weliba ugu daran, gobolada kale maya, reer Muqdisho ugu daran. Gabadhan waxay dharay gashatay, waxay samaysay waa soo labisanay tiri, saako ilaa canjirka jeexan ay soo gashatay. Subxaan Allah, Ilaahow rabbiyo noo astur gabdho way noo joogaan. Ilaahayo sabanka waa sii xumaanaa, marba marka ka dambeysa waa sii xumaanay. Marka gabdhahan in la deyriyey oo waalidiintooda deyraad tihiin saa rabtiin ku dhaqma inay dhaheen, iyo in waxaan ku dhahay waalidiinta saan meeshaan lacagaa lagu sheegay, lacagaa idin keenaahe ee aamus in la dhahay, ani waa kala fahmi lahay sheekada. Waxaa arkay gabar dalxiis iska aadayso muxrim la'aan oo iska baxayso oo meeshay rabto tagayso, niman la dalxiisayso, meeshay rabto tagay. Waxaa arkaysaa, waxaa ku dhahay gabar qaawan oonba is asturayn. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay dhaqan iyo diin. Diinteenna macaan waxaa ku dhahay haddii aa ka tagto oo aa dhaqankii gaalada aa u guurtane, fasahaad le ku sugan tahay, jirkaadana naar le u dambeysa. Marka gabdhaheen Ilaaha soo hanuuniyaa leeyahay.
Weliba gaari wato, yaabka yaabkiis. Gabadha ayaa waxay ka soo baxday dugsigeeda qur-aanka. Hadda gabar yar ma ahan, ilmo 6 jira ma ahan, 10 jir kama sheekeynaani, waa gabar weyn. Ilaah baa weyne, gabar weyn ayaan ka hadlaya. Ilaah baa weyne, kama hadlayo 4 jir iyo 5 jiray ahayd iyo kama hadlayo. Qofka gaariga lagu ritay ee ninka Soomaaliga uu ku yiri, "Naa ka leexa, gaarigii kugu dhicine," ee istiri wiilka muxuu kuu sheegayaa, bal wax yar sidaan ugu hako, waaba inta yaroo la gaadayay. Inta la soo degay ayaa labada gacanta laga qabtaa, gaariga sidaas loogu tuuray, albaabadan hore laga xirtay. Hadda dhacdadu halkay ka dhacayso waa xaafadda Islii. Gabadhii ayay la baxsadeen, waxay la socdeenba meel ayay istaageen. Intii ay sii socdeenna waxay ugu hanjabayeen hadday isku daydo ficil inay samaysana inay cuni doonaan hilibkeeda ayada oo nool. Gaarigii ayay markii dambe ka degeen, albaabkii ayay sidaas ugu soo xireen, waxayna ku yidhaahdeen, "Halkaaga ku jir." Bannaanka ayay u baxeen. Talow ma waxay ka wada doodayeen Ka wada hadlayin gabadha sidii ay u cuni lahaayeen hilibkeeda, mase qaabkii ay soo qorshaysteen ee ahayd inay afduub ku qabsadaan oo madax furasho ay weydiistaan. Taas ilaa hadda lama yaqaan. Gabadhii marka intii ay raggii maqnaayeen ayay istiri, albaabka sidee ku furtaa? Ilaah baa u fududeeyey. Ilaahay qofkuu nolol ugu talagalo wuu noolaanaa. Albaabkii ayay darba ku dhufatay. Hadda ilmo maaha waxaan ka hadlayna, qof weyn. Albaabkii markay darbada ku dhufatay, albaabkii ayaa u furmay. Sidii ayay u carartay. Dad Soomaaliya gabadhii qabtay, soo badbaadiyey, dibna waxaa loogu soo celiyey gurigeeda. Dhacdadan xaqiiqadeedana ayada ayaa guud ahaan u sheegtay macalinkii dugsiga iyo ehelkeedaba. Bal waa kan macalinka dugsiga Qur-aanka oo fariintan usoo diray guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurta dhalay ee dugsiyada u dira kaligood, naagaha shaqaalaha u dhiiba. Naagaha shaqaalaha haddii la siiyo $100 oo layidhaha iska bax, anagaa geenayne, hayee leedahay. Kadib waxay dugsigan geeyey, albaabka markaan geeyin waa iska soo laabta le leedahay, soo maahan? Wax kale ma dhehayso. Iyaga ayaaba ah dadka ugu horeeya ee gadan kara ilmahaaga. Haddaba marka macalinka dugsiga wuxuu sheegay cunug walba oo dugsiga imaanaya haddii uusan waalidka keenin inuusan qaban doonin, dugsigana laga fasixi doonin hadduusan waalidkii albaabka soo istaagin. Bal waa kan afjooga looma adeegiye, asaga haynoo arrimiyo siday wax u jiraan iyo sidai wax u og yahayba. Codkiisa aayar aan u wada dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta meesha ku jirto, waalidiinta waa idin salaamay. Inaad fiicantiina waan rajaynaynaa. Dee saaka arrin baa dugsiga ka dhacday, ma aqaan inaad maqasheen way dhici kartaa, inayna maqlin way dhici kartaa. Waxaa dhacay baryahana dee waad la socotaan, waxbaa la xaday, waxbaa la qashay, wax unbaa lagu hayay, maqal unbay nagu ahayd. Saaka dugsigii bay ka dhex bilaabatay. Quraacdii markii la aadayey, islaan dugsiga dhiganaysay oo gabar ahayd oo dugsiga dhiganaysay baa baxday. Guriga intayna gaarin, ayadoo meel wadda oo laami ee goynayso, baa nin Soomaaliya wuxuu yidhi, naa gaariga uu kugu dhicina, gaariga iska ilaali, waddada iska ilaali markaad goynaysa. Saantay u fiirsay buu kusoo booday, afku gacanta ka saaray, nin madow oo kalena wuu la booday. Gaariga baa lagu dhex tuuray gabadhii. Gaariga unbaa la saaray. Mar haddii daaqadii lagu xirto, lagula fadhiyo, afkiina lagu hayo, dee buuqaada cid maqlaysa ma laha. Ayagu waxbay wateen, balse tan Ilaahay baa mar walba ka weyneyd. Gabadhi waa la qaaday, siday u wadeen meel ay geeyeen ma garanayno. Gaarigii waxay tiri meel gaarigii way joojiyeen. Markay joojiyeen way ka degeen. Ilaahay unbaa wax waday. Markay ka degeen waxay dhaheen, haddaa juuq dhahdo waan ku cunaynaa, bay dhaheen, adoo nool. Markay saan.